Wuxuu yidhi ceebta inugu socota innagoo magaceenna laga baqi jiray oon laynoo soo dhowaan jirin oo ilmo libaxsan ka taabta ahaa ayaa Axmed Karaash iyo kuwo xunxun ayaa maanta inoo hanjabahaya, buu yidhi.
Cadowgeenu wuxuu ku dhimanayaa oo dilayaa waa midnimadeena. Ceebta inagu socota, inagoo magaceena laga biqi jiray, inagoo haybadeen laga bici jiray, ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Karaash iyo waxaan khayrkiiseen. Ilahay baan idinku dhaariyay.
Maxaad ahayd markii lagaa baqayey? Taariikhdaadu maxay ahayd? Xaggeed kaga suntan tahay halganadii iyo gumaysi la dagaalankii iyo Soomaalida? Qabiiladu taariikh bay lahaayeene, qabiilkaadu xaggee kaga suntanaa? Muxuu soo qabtay? Maxaad ahayd? Awood intee dhan baad lahayd? Maxaa lagaaga baqahayey? Markii lagaa baqayay, yaase kaa baqayey? Ninka isagoo 2024 lagu jiro oo Muslim ah oo Soomaali ah oo qabiilka Africa ugu sharafta badan ee ugu badan ee ugu dhul weyn ka tir waxa weeye ka soo jeeda, intuu Oromo u yeedhay iyo gaalo u yeedhay, "Lafteennaga aamiin, lafteennaga aamiin, lafteennaga aamiin" yidhi, maxaa lagaga baqayaa? Muxuu yahay? Muxuu yahay awooddu yeelanayo? Isagaaba isdulleeyey e, maxaa lagaga laaban? Maxaa lagaga gabanaya? Isagaa isdulleeyey oo dulli iska dhigaybe.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagay. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddii iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa noo dhalinyarta waddanka kuna maa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taagay niyo.
Daaci bilan baa u dhammaysay, way u qurgoysayba gebigoodaba wixii ay ahaayeen oo dhan iyo Muuse Biixi iyo tiimkiisiba. Daaci bilan baa u qurgoysay, ka hadal mabale, iyadaa u dhammaysay. Warshow waaban taagana, dhallinyaradii ma la taagay bay tiri. Lafteennaga, lafteenagaabaa showna lagu taagay bay tiri. Midda labaad waxay tiri Muuse Biixi iyo Oromadu wataba dee hooyadooda hala taagaan bay tiri. Annagu dhul la bixiya ma hayna, ictiraafkana Ilaahay baa haya bay tiri. Ictiraafna kama rabno Oromo iyo Xabashi iyo Axmaaro, ictiraaf kama rabno. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadallada Faysal Cali Waraabe oo waayihii ugu dambeeyey aanan rabin inaan u jawaabo, balse isagaa ka badbadiyey oo baraha bulshada ka bixi waayey. Hadduu isagu youtuber noqdo, Faysal Cali Waraabe uu youtuber noqday, waagi hore xisbi guddoomiyaha xisbiga UCID baan ku ogeyne, dee sidii youtuberkii in loola dhaqmo oo wuxuu dhahaba iyadana tuuqaadaba teeda kale lala qaado oo miduu qaadaba midda kale laga jabiyo waa lagu khasban yahay. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan odhan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa magaaladaydu ictiraaf ha hesho oo adduunku ha aqoonsado oo mashaariic aan helo oo laami aan ka wada dhigto oo waxa weeye magaalada aan qurxiyo oo bilicdeeda aan wanaajiyo, adigana aan kugu dul istaago, dhulkaadana aan ictiraaf iyo dhaqaalihii aan magaaladayda ku samaysan lahaa aan ku qurxin lahaa aan dhulkaada ku iibsado. Sanadkan 2024 bay dhacday, 2024 bay dhacday. Qabiil yaroo Isaaq la yidhaahdana arrintaasi keenay oo sameeyey. Dad iyaga ka quwad badan, ka ciidan badan, ka awood badan, ka sharaf badan, ka waxa weeye naasabad wanaagsan, ka taariikhdii halgankii meel kaga suntan ayaa layidhi dhulkiinaan iibsanaynaa, idinkoo taagtaagan, laynagala tashanin, cid laga weydiinaya jirin, dhulkiina intaan iibinaan Etoobiya ka iibinaan dhaqaalo ku samaynaynaayo, waxa weye dhaqaalahaana magaalooyinkanadan ku horumarsanaynaayo, waxa weye ictiraaf ugu samaynaynaa. Maantay dhacday, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, idinkuna fogeeya, meel dheer ka tuura, fogeeya, dhagta ka geliya insha Allahu tacaala. Like-taa ka ilmaamin, adigani daawanaya dharkasi meel dheer buu gaarsiin muuqaalka insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne Faysal Cali Waraabe. Maalmahan horta wuxuu ka bixi waayey uun booqasho iyo waxa la yidhaahdo waxa weye waa laynagu soo duulay, inagoo sidana, inagoo magaciina laga baqi jiray, inagoo laynaga cabsan jiray, inagoo sidan layna yeeli jiray, inagoo dadka ugu sharaf badan ahayn ayaa waxa weeye laynagu soo duulayoo kuwo xunxun oo masaakiinoo inaga cabsan jiray ayaa dhulkeenii waxa weye usoo hanjabahaya, buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Oo yuu ku jeedaa? Nimankaa Hartiyeed buu ku jeedaa ee dagaalka uu kala dhexeeyo. Weliba wuxuu si gaara ugu jawaabahayey nin la yidhaahdo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, ayaa maalin dhaweyd isagoo u jawaabaya Jaamac Shabeel baa wuxuu yidhi Ceergaabo Gooja Cadde ka jilicsan. Axmed ninkii la yidhahdo Shabeel baa wuxuu yidhi markii hore Ceergaabo ha u malaynin buu yidhi Karaashow Gooja Caddoo kale.
Axmed Karaashna wuxuu ugu jawaabay Ceergaabo Gooja Cadde ka jilicsan. Haddii nabad lagu wada noolaan waayo, Gooja Cadde ayaa ka adkaa oo Ceergaabaa ka jilicsan oo si fudud weliba lagu qaban karaa, buu yidhi Axmed Karaash. Tii isagoo ugalab wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabana Axmed Karaash iyo kuwo xunxuna, wuxuu yidhi magaceenna laga cabsan jiro, haybadeena laga cabsan jiray oo cadowgeena inaga kala daadsanaanteena iyo midnimo la-aanteena ay ka faa'iidaysanayaano, Axmed Karaash iyo kuwo xunxun oo inaga aan nala fac ahayn, buu yidhi, inaga aan inala fac ahayn ayaabay usoo hanjabaya, buu yidhi, dhulkeena oo inoo soo hanjabaya. Eegade ah, inala fac ahayn de waayahay, inala fac ahayn markaad leedahay waa in qofkaad ka taariikh weyn tahay, ood ka awood badan tahay, ood ka nasabad wanaagsan tahay, ood ka laandheeraysan tahay, ood ka hub badan tahay, ood ka cudud weyn tahay, oo waxa weeye uusan qofkan qof kuusoo dhaweyn oo kula dagaalami ahayn, kula dagaalami kara ahayn ayaa sidaa la dhahaa. Ninka uu sidaa ku leeyahay adduunkan maanta inaan yar iyo weynba dadku ay qaadan yihiin oo waxba u fiirsanaynin, ninka uu sidaa ku leeyahay waa ninkii shalayto saraakiishiisii iyo ciidankiisii sidii ari weer galay, sida ari weer galay oo galab xille galaba joogo weer intuu isku dhex tuuray, hal dhumi iyo hal uu qabto madaxa jabiye iyo uu ka dhigay hal uu hoosta u gashado ayaa sidaa u hanjabaya. Waa ninkii ciidankiisi saa laga dhigay weye. Waa ninka 1000 askari oo isaga uu lahaa oo taliyaashoodii u wato gacanta lagaga hayo. Ninka uu hanjabayo waa ninkii wuxuu hub iyo saanad ciidan lahaa ee uu 33da sano gadayey. Ninka intuu ka xisaabiyey maxaa dhiman la yidhi, maxaa dhiman, maxaa technico u dhiman, ma gaari baa baxsaday ee raja ka qaniyay jalaay, hal gaari baa u baxsaday lahaa. Ninkaa weye ninkuu leeyahay kuwo xunxun oo aan inalafac ahayn baa inaga inoo hanjabaya uu leeyahay. Adduunku moogta haddii lakala xishoon lahaa oo libinta laysa siin lahaa oo Soomaalidu waxa weeye ay nin walba nabaradii ku dhacay oo xusuusan lahaa, wax isku booteeyaba lama heleen. Dhibaatada dhacday waxa weye nin walba intuu baraha bulshada soo istaago ayuu iska bootayni. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo maanta inay booteeyaan ma ahayn. Waxay ahayd inay dib isku xisaabiyaan wixii ka khaldamay, inay 33 sano oo hadda soo socota dib isku soo kabaan, dib isku soo abaabulaan, hub raadiyaan, saanad ciidan raadiyaan, ciidamada dib iskugu habeeyaan, ay markaas soo gaadhaan bay ahayd. Qayrkooda ay isku dayaan inay soo gaari karaan. Laakiin maanta intuu soo istaago inuu hanjabo uu yidhaahdo kuwa xunxun oo inala qayr ahayn baa inaga sidaa uu yidhaahdo, waa dadnimo xumo, waa dadnimo xumo. Wixii shalayto ay uu ugu durbaantumayay Muuse Biixi oo dulmi wado oo Laascanood iyo maatil la duqaynayo ugu durbaantumayay, wixii unbuu wadaa un Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna noqday waayihii ugu dambeeyey duqu dhadhan raac, dhadhan raac. Waa loo yeedhi madaxtooyada lagu yeedhi, intan hooyo hoo hadal baa lihi. Muuse Biixi oon hadli karin oo waxu sheegi karin baa lihi hoo hadal oo ceebaysan. Beryahan saasuu horta odaygiyuu noqday. Waxaan leenahay dib isku xisaabiya wixiina gaadhay, taariikhdiina dib u eega. Dadkan waa Daraawiish weeye, waa dadkii boqol iyo dhowr sano, 200 oo sano ku dhowaad gaalada adiga kaa xoreynayey, kaniisadaha burburinayey, ee waxa weeye ragga miigaga wato fallaadha kula dagaalamayey, nin miig wato fallaadh ragga kula dagaalamayey weeye. Raggan aad yasayseed leedahay, aad lidayseed, afka ku lidayseed leedahay, kuwa xunxun oo sidaas sidaad leedahay, waa raggaas la soco. Soomaalina waa ku aragtaa, nin walbana taariikhdiisa iyo wuxuu uu yahay meel show ku suntay waa la garanayaa, way qoran tahay, waa dawaan qoran. Hadduu gabay noqdo, hadday taariikh noqoto, wax qoran weeye. Marka waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe, dib adeer isku xisaabi, dib isku xisaabi. Da' baa tahay, nin odayaa tahay, nin maanta la jiidjiidi karo oo meelaha la wadwadi kara ma tihid, nin hadalkaasi maanta uu ka soo bixi lahaana ma tihide. 90 baad gashaye, da'dii adiga kula ekayd masaajiday ku urursadeene, ka xishoo bulshada Soomaaliyeed. Hurinta colaadda aad hurinaysana jooji. Tii horena waxba kagamiina faa'iidin oo faa'iida la'aan baad ka qaadeen, ta dambena waxba ka faa'idi maysaan oo maanta ayayba ka cudud badan yihiin ragga aad wax usoo abaabulayso. Shalay raggii nabaradaad aragtay kugu dhuftay, dharbaxadaad aragtay ciidankaasi ku dhuftay oo ciidankaadi ku dhuftay, maantay ka awood badan yihiin oo ka ciidan badan yihiin oo ka hub badan yihiin oo ka dhaqaale badan yihiin oo ka midnimo badan yihiin oo ka feejigan yihiin oo ka waxa weeye muraal badan yihiin. Maantay muraal haystaan, maantay muraal haystaan. Ku xisaabtama waxay naga soo horeeya. Dhalinyaradana dabha ku shubina. Dadku waa walaalo, waa ehel, daris baa la yahay. Nin walbana ninka kale nin dhulkiisa ka qaadan karaay ma jiro. Dhulkanna dadkan Ilaahay baa ku beeray, iyagaa iska leh.
Awood bayna ku soo ceshadeene. Ka xishooda idinkana, ka xishooda ayaan leenahay. Midda kale, khasaarana idima yaro, ceebna idima yaro, sababtoo aad 2024-ka sanadkan waxaan Soomaalida dhexdeeda ka dhicin baad ku dhaqaaqdeen. Magaalooyinkayda ictiraaf ha helaan oo ha noolaadaan oo laamiya ha helaan oo barwaaqo ha helaan oo biyo ha helaan oo mashaariic baan ka hirgelinayaa, waxaana ku hirgelinayaa dhulkaadaan ku iibsanayaa, oo adi dhulkaadaan intaan iibsado baddaadiiyo barigaadaan qolo kale ka iibsanaya, wadamo kale intaan ka iibsado lacagtaan ka soo qaatay baan wadamadayda, tuulooyinkayda iyo degmooyinkayda ku dhisaya. Wax Soomaalida dhexdeeda horey uga dhacay maaha. Soomaalidu dagaal waa isku qaaday, way dagaalameen, laakiin waxan oo kaleeto waa dulmi ka baaxad weyn kii hore eed samayn jirteen. Laakiin waa layska gartay, waa layska kiin gartay. Dadkaad saa ku samaynaysaan waa dad inaga horeeya 100 sano, waa dad inaga aqoon badan, waa dad waxa weye inaga cilmi badan, waa dad inaga dhaqaalo badan, waa dad inaga fiira dheer, waa dad idinka waxa weeye halka maanta aad taagan tihiin 100 sano ka hor soo maray weeye. Kir iyo huf baa layna yidhi. Haddii layna yidhi oo laynaga hor imaaday, ma aha in idinka duulaan laynagu soo qaaday, dulmigiinaa la diidan yahay. Idinkana maalin walba waxaad bulshada ku kicinaysaan duulaan baa laynagu soo qaaday, Isaaq baa la weerarayaa, Isaaq baa la dhammaynayaa, Isaaq nacayb baa dadka ku jira, Isaaq nacayb baa sidan ku jira. War haddii haddaad dulmi samaynayso lagu yidhi kan waa dulmi, yeeli mahayo dulmigan lagu yidhi, ma Isaaq baa la necab yahay? Isaaq waa qabiil dhan oo lafweyna, in fiicanba way ku jirtaa. Laakiin haddii lagu yidhi war kan waa dulmi oo ma samay, ma kaa yeelayo, anaa i dulminaysaa, sidan iima qalanto, marna kaama yeelayo, kuma rabo maamulkaada hayso, anna maamulkaydaan dhisan, deegaankaydu adiga kuma hoos joogayo, anigaa isku tashanaya, haddii lagu yidhi maxaa lagu dhimay? Waxba laguma dhimin. Abaabulka dadka ka daaya, dhalinyarada dabkaa ku shubina. Wadadii horena waad ku khaldanaydee ka daayaan ina lahayn, tannana waxa weeye haddaad ku khaldantihiin oo wadaan 90 jiro, 80 jiro idinkoo ah oo duqey ah, xilligaad nabadda iyo amniga iyo wada noolaanshaha bulshada iyo derisnimada aad ka shaqayn lahaydeen, ha abaabulina colaad. Colaadi waxa weeye wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Waxa inaga soo horeeya waa rag idinkaynala eg, waa rag idinka waxa weye idinkoo kale ah. Ragga aad soo diraysaan rag baa ka soo horeeya oo dhulka iskale oo waxa weeye hub haysta. Waxa xabad qorigooda ka dhacayana waa xabad, waa midaad soo wadadaan iyo mid ka awood badan weeye. Wixii shalay inagu dhacayo wax ka weyn baa haddana ina qabsan kara. Shalay markaad madaafiicda Laascaanood la dhacayseen baa ina lahayn war ka daaya, waad maqli weydeen baaqyadii iyo waxa weye bulshada waxay hadallada soo jeedinayeen ee laynagu baaqayo, waa dhegaysan weydeen. War haddana ka daaya. Awdal baad wax u abaabuleysaan oo dhahdeen waddo kale ay socdaan. SSC baad leedihiin, waxa weye SSC wax la dhiya magacyo kale samaysteen baad leedihiin. Duulaan iyo abaabul baad soo wadaan oo Muuse Bixi baad leedihiin, aad maqlayseen. War waxan wax waxa weeye macquula ma noqonayse. Dhalinyaradana ha iska laynina oo caruurta dabka ha iskaga shubina. Waad kala tagteen dadkan oo way isku tashadeen oo idinka maamul inaga weyn oo inaga awood badan oo inaga ciidan badan bay samaysteen. Maanta idiimay baahnaane. Shalay markaad isku baahnaydeeneed wax wada samaysateenna idinkaa hayn waayey oo dulmi iyo dhibaato ku kacay. Maanta markay tageenna weli abaabul baad ku jirtaane. Dhalinyarada dabka ha ku shubina, dhalinyarada dabka ha ku shubina ayaa leenahay.